Waarkaanu saa wax yar uga maqnaano talada, hoogii baabaa dhacaya. Marka horta for one reason waxaanu Xamar isku hayna waxa weeye, haddaanan annagu taladaa hayn, Daarood cadkiisa wax dhicin kara male. Kuwa iscunaya ama iyaga isku noqonaya, inagiina cadow inuu ka ah. Maalintii hadda Laascaanay dagaalgagalooy aan lahayd inuu ooyeyseen, kaa Xamar jooga wuxuu idinku lahaa ma taqaanin? Hayaydii habrucashada daaya, isaqaydan laayo ayuu lahaa. Annaguna waxaan lahayn diidnay warka Xasan Sheekh ka nacmlaha u ah, xoghaynta Xasan Sheekh warkiisa diidnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxa la isjijiidaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday Siciid Cabdulaahi Deni inuusan kaga kicinin hiidka gaarsiiyey, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay inuu Xalane galo. Xasan isma lahaynin Xalane ayaa amarka iyo awoodda Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe ay ku duldhigeen aa ku tegi doontaa, isma lahayn. James Swan raggi waa u tageen. Saaxib, waxaa layidhi raggan Muqdisho keenaa, tiri waan keennay. Waxaa tiri shirka Muqdisho waa ku dhawaaqay inay imaadaan ma rabaan, waa kana imaadeen. Adiga marka Saciidii haddii Axmed ay joogaan, adiga magaalada Muqdishona ku casuumay aad tegin, waxaad ogaanaysaa waxa isku diyaariso waa Xalane. James Swan wuxuu kale ku dhahay, waad ogtahay wixii Farmaajo shalay markaad ka cabanaysaa warqada iisoo gudbinaysa, isla wixii adiga aad ka cabanaysay ayaa ummadda Soomaaliya maanta ku sameynaysa mucaaradka.
Bal eeg, Ilaah baan ku dhaariyay, yacni waxaanu nahay cadka Daarood cid celinaya, dad celinaya u taagan waryaan Daarood dayacmin. Haddaanu dantayada raacan lahayn, wallahi mar hore maar ka soo bixi lahayn. Intaa waxaa noo dheer, Soomaalidii kale baanu intaa kala celinayna, war bal intaan kale qabo, warkan ka qabo, warkan ka qabo. Haddaanu farahaba ka qaado hadda Soomaalida ka dhex baxno, I know one thing aan ogahay waxa weeye, way kala daadanayaan, way kala daadanayaan. Xamar oo Hawiye isku cunayaan Siyaad Barre kadib, annagaa tagnay oo dib ugu celinay calankii, annagaa tagnay oo Fiila Soomaaliya dib u fariisanay, Soomaalidu isku yeernana, war waa kan man fahmi weydanaa, hayo idinku wareejinay, qabta waa kan baldaadiye. Horta dhibtaas weyn haysta runtii waxa weeye, Sawaaxiligu waxay ku maamahan yake hatoshi, tiisu kuma filna, na yako hataki, taadana dooni maayo. Dhibtaasaa Daaroodka naga haysata. Horta qodobka halkaasaan uga baxaya. Yacni ummad aad muqdarna u tahay oo adiga keliya wax u garanaysid, iyagiina dugaagoo is cunaya, tooduna anfici mayso, taadana yeeli mayaan. See la yeelaya? Waana agoon yar yar oo waxa weye kula dhalatay. Kulli waxay kuleeyihin Puntland baa waxna yeeshay, Puntland baa kaa gada jooga anuu iga mudaharaadaya oo wuxuu kuleeyahay Puntland baa waxna yeeshay, adaa Farmaajo riday, Siyaad Barre adaa riday. War maxaan u riday? Maxaan u riday? Leanno iyagaas kii culimo, mid culimo laayay, mid qalbi dhagax dhiibay. Haddaa saa loo raaco, mid kasta sabab baan ku riday. Mid baa gabdhihii
Cabdinaasirow, haddii Daaroodkii ku diido, maxaa xal noqonaya marka inaad
Waa ilmo yaryar oo aab eeg, ilmo yaryar oo aabbahay ka dhintay.
xal maxaa noqonaya? Waa saxe, ilmaha xal maxaa noqonaya?
May horta inaad Ilmo yar hadda tusaale waxaa ku ah hadda saddex reer oo hartiya halkaa ku saarannahay, waa BH iyo Dhamma iyo aniga. Labadaasi wax ayaa samayn baan anigu sameeya oo muxuu yahay? Inta harti yaryar caloosheeda ku nool oo aan mas'uul ka ahay, oo intaad geeloodii dhacdeen aad ka tagteen, Maxamuud Hartina yidhi mar rabo inaan waxaan ma qaadayo balaayada dhaafiye, kasqabay geysa guulle iyo guun iyo ari dhaafiye, waxa qaadi maya. Oo maxaa dhacay? Maxamed Hartiyo hay eeg inaan idinka odaysanahay. Marka hore haleelaan ahay iyo hebed la maalayo hayin lagu gurgurtaan ahay oo haamihii sida macnaha fahma. War anigu
Hay hadday ku diidaan, maxaa noqonaysaa xal hadday ku diidaan?
Hadda ilmo
Afhayeeno, su-aalaha naga
Laba mid bay tegaysaa. Hadday diidaan, laba mid bay noqonaysaa. Inaan de ilmo yar yaroo agoona, waxaa la yidhi oday baa walaalihiis, walaalkii wuxuu ka dhintay saddex wiiloo yaryar uga tegay oo ka dhintay. Markaasuu dhabarka ku qaadi jiray. Maalinkii dambe isagoo waayeloo dhimanayaba wuxuu yidhi waraadhe, intaan wiilashiisa ma qaadi jirin, laakiin kuwan walaalihii ka dhinteen buu dhabar ku qaadi jiray. Odagana dhabarkii baa kow kala yidhi. Isagoo odaygu waayeel oo da'ah ayuu wuxuu yidhi wardaadii intii alla ii timaataa laga yaabay, wax godaba ma iga tirsanaysaan? Wiilashii u dhalay waxay yidhaha maya aabbo, waxba godoba kaa tirsan mayno. Kuwa adeerka uu ahaa oo agoon tahay oo soo koriyay baa waxay yidhahdeen haa, maxaad iga tirsanaysaan bi? Waxay dhaheen maalinta geediga dhabarkaadna saari jirtay, annaga har naga dhigan jirtay, kelab kelab dhale baa tahay. Haye.
Waayahay, soo gabagabeedka awow, kubadda waa ku dheeraatay, almost 30 minute ah keligaa.
Haye, kelmadda kasoo ku fila kaadi. Waxay yidhaahdeen maalinta dhabarkaad nagu labada garab baa nagu qaadi jirtay.
Idinkuna dee hooyaatiin, annaguna aabbaanu nahay.
Bal Ukaadi.
Aabbuhu waa shaqo tagaa, hooyaduna gurigay joogtaa.
Wuxuu yidhi aab adeer bay yidhahdeen, garbahaa nagu qaadi jirtay, qoraxda isaga ay dhigi jirtay, tuug tuug dhal waa ku fahmay. Haye, waxay yidhaahdeen maalintii hebla ma garanaysaa geelu lumay? Haa, wiilashaada dhinaca qoraxda ka soo baxda waa u dirtay. May waxay dhaheen dhinaca qoraxda u dhacdo baa wiilashaada u dirtay subxi, waxaa tiri geela halka ka raadiya.
Annagana dhinaca qoraxda ka soo baxdo baa noo dirtay. Haye adeer, maxay macno, maxay ka walax tahay, maxay macnoo taasi samaynaysaa? Waxay dhahaan adeer, annagu markaanu sii soconnay subaxii qoraxdaa wejiga naga haysay, galabtii markaan soo soconnayna qoraxda indhaha naga haysay, ila qoraxda waa sii dhacaysa.
Cabdinaasir awow, soo gabagabay arrinta qabiilada waa ka bixinaaye.
Godob Godobtaana waa naga gashay bay yidhahdeen. Marka waxaan kaga baxayaa
Waa ka bixinaaye, waxaan u galaynaa dood caadi iyo dood soo dad badan baa inala saarane.
waxaan kaga baxayaa Ah, may, waxaan kaga baxayaa Puntland.
Arrintii Soomaaliya aynu galaynaa.
Puntland waa dudumo dugsi badan, in la dugsado iyo in la dareersado iskuma hesho. Waxaana naga soo dhow goor dhow inaanu darinta saa u daadino nooga kaca darinta meesha rabtaan aado dhaaf, taasaa dhacaysa oo xataa ninkaan maxaa la yidhi dhahdo ma dhaafo, meesha rabtaa ka baxa.
Maya, Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, dee bes weeye. Cabdinaasirow, horta waxaad caawa horta waxaad caawa ogaataa, waan ka baxaya anigu, waana seexanayaa mar dhow dee, in golaha madaxweynuhu yahay golaha xorta ah oo aynu u simannahay inteennan doodaa maaragtay siyaasadda ku doodaa inaynu u simannahay.
Ah, waa ka
Laakiin midun baanu kaala dardaarmaynaa, waxaa doontana dheh inaad alo saldanadaha iyo isimada inaga daa, maaragtay mindiroortayntooda inaga daa. Mid waa taa. Anugu calooshaada waa dareemayaa qofka biniaadanka hadduu dood aad
Laakiin ismadu amay nebiye noqdeen miya? Nebiye noqdeen miya? Rasuul bay noqdeen Ilaahay.
Maya. Maya, nebiye may noqon, laakiin dee dood maya.
Ma qaldami karaan oo wax looma sheegi karo.
Ma way khaldami karaan Ma way khaldami karaan oo de waa malaa'ig maho, innagaa doorano, innaga wax nagu yihiin.
Waa ka bax.
Laakiin doodda sida aad u gelinayso oo kaleba dee aan dee yaan micno samaynaynin.
Dhamow garaad, I hope inaad u sharaxaysid dadka, adaa iga gacan fudude reer Yurub inay ka xoroobeen boqorrada ee yidhaahda gacantii Ilaahay baan wax ku xukumaynaa.
Anigana anigana ii kaadi, anigana waad i eedaysay ii kaadi.
Aad baad uga warhaysaa.
Fiiri, Anigana waad i eedaysay, waxaad tiri niyow kaadir baa tahay. Hore mar horena waa ii soo qortay, haddana waa ii faahfaahisay oo waxaad tiri ciyaalkii dhalinyaradii baad ritay. Anigu waxaan aaminsanahay markaan runta kuu sheego, dhalinyarada iminka burburkii kadib ama koray ama dalku markuu burburayey carruurta yaryar ahaa oo hadda 40-ka iyo 30-ka iyo 28-ka ah ee dalkii intooda badani jooga ee ama qurbaha soo galeen ama meel kale ha joogeene, in ay aniga iyo adiga iyo xagga aftahamada iyo ogaashiyaha wixii dalka ka dhacay ilaa 30-kii sannadood, 33 sannadood ee burburka iyo shantii sannadood ee ku horday ee ka horreysay, waa waayo aragnimo dhaxala oo qarankii Soomaaliyeed ama ummaddii Soomaaliyeed soo martay. Waxaa laga yaabaa inagu dowlad stable aynu iskaga korray oo wax walba maaragtay een een aan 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 la ogaan.
Dhamow, su-aalaan ku weydiiyo. Anu waa idinka tegayaa intaadan bixin.
Inta aan ku idhaahdaa afhayeen, marka way naga aftahansan yihiin, way naga xogogaalsan yihiin. Waa laga yaabaa inaan da'da iyo waxyaalaha Soomaaliyadii hore ah inaan de ku dillo oo dee aan uga waaya aragsannahay, laakiin waa inaga horta anu iyaga waxba kama dhaadhiciyo oo wax gaara uma sheego. Siyaasaddii Soomaalidu halkaa bannaanka iska taallay. Ragga hadda hoggaaminaya ee Soomaalida siyaasaddeeda gacanta ku haya ee aad aragtay halkaa wada maraya iyo ragga halkan jooga, waxaan in badan aaminsanahay haddii maanta inta miisas la soo fadhiisiyo xisaab physics iyo math laga qaado la yidhaahdo kulligii soo wada fadhiista, inta ku baasi lahayd rag halkan ku jira, rag halkaa caawa Afisyooni iyo Xamar iyo fadhiyo mucaarad qaar oo qaar madaxnimo ay yihiin iyo maanta kuwo golahan ku jira in lagu kala bixi lahaa haddii ay timaado cadaalad ummad Soomaaliyeed iyo cadaalad dowladnimo. Aniguna dadkaasaan ka mid oo nin weyn oo dowladihii Soomaaliyeed ku soo dhaqmay oo arday ahaa ahaa oo markii dambena dee qurbahana wax badan joogay. Marka anugu waxba ma midiroorteeye, waayo haddii aad adigu intaad iska dhigto balaayo waxaan jirin dadka u sheegto, rag erbadi kaama celiso. 40 inay horaa 2 maalmood markay ku arkaan kaa boodaya oo aan ku khasbanayn inay ku dhigtaan. Anu markaa mawduuca wixii halkan ka dhaco un baan wax ka jeedsadaa iyo aragtidayda, ummadduna waa igu ixtiraamtaa. Dee qadiyadaheenu nimanka banaanka iska yaalaanay, waxaa laga yaabaa Cabdinaasir waxaadan jeclaysanun inaan idhi oo aan inu aragtida ku kala duwannahay, laakiin anigu nin qalbi wanaagsan inaad tahay waa ogahay. Ee doodaha uun inoo stable gareeyo, annagana waxba hana cambaarayn.
Oo dhamme waa tegay, aan su-aashii kusii weydiiye awow, hal su-aal.
Labadayada reer
Ablasaya sug hadalka anaa wada inaadeen
Ha.
Maya, dee dhammaa su-aal weydiinaya la isaga hadalka watay miyaa laga soo dhigay?
dhamar niyo dee caawa dhan waxaa caawa dhan noqnoqonaya.
Ha Sultaan, waa kaaga baxayaa. Waa kaaga baxayaa wiil, raalliga noqo daqiiqada.
Ah, dhamo dhamo horta meesha maanta o dhan waxaa laga doodayey dee waxaan weli dhicin oo ah in waqooyi bari maamulkeeda lagu murmo oo waxaan dee weli dhicin oo aan dadku iska sii ablaableynayeen beelanta nimanka reer Puntland.
Garaad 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 ku soco dhamow. Mahadsanid mahadsanid garaad.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkan uu soo dhameeyey wuxuu yidhi cidaan annaga ahayn waxba ma xukumi karto. Asalkuna halkaasuu isugu ururaya, ama xaggaa ha loo yaaco ama xaggaa ha loo yaaco. Marka adigu Ha hadalkii wuu soo dhameeyey, hadalkuna waaba intaa.
Hadalku hadalkuba waa inta, hadalkuba waa inta.
Ama hala yidhaahdo Xamar baad aad ku ceebowdeen aadisteedii, ama hala yidhaahdo waad ku fiican tihiin.
Ha anigu wax
Ama dagaal baa gasheen ama maydan gelin, waxaan oo kale oo dhan waa iska un waa jidka.
Waxa Platformka aynu isku haynaaba waa uun inta hadal.
Markaa dadkiina la yidhi Ha, markaa idinka dhinaciinii kale Dhinaciinii kale, maya, dhinaciinii kale maxaa xale markaa?
Cabdinaasir baa dhameeyey. Suldaanna u dhib markaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maya, waa xorta waa imanaya.
Dhamo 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 moral responsibility baana saaran.
Dee Fiiri.
Mas-uuliyad damiiriya.
Ma eg, fiiri, waxaynu isku hayno ee ay had iyo jeer iyaga qaar ka mid inagula doodaan oo ay diidaan inay ka doodaanna. Cabdinaasir, anu markaan leeyahay Cabdinaasir waa nin calool wanaagsan, dadkana isma fahmaan qaarkood. Waa nin bareera. Wuxuu u bareeray waxa asalkeedii loo noqonayo waxaynu isku hayno innaga hartiga ayaan isku afgaran laanahay iyo waxa Cabdinaasir iyo ummadda Soomaaliyeed ay isku hayaan. Waa intaa. Anigaa warqad liqay oo ummadda tan ka wakiila, sharciyadaas iyo garashadaas iyo aqoontaas iyo aaminsanaanta noocaasihina meelay diinta Islaamka iyo ka maadiga iyo ka cilmiga aqoonta iyo ka dhaqanka meel ay kaga jirto haddii la raadiyo la heli maayo.
Ha, ma jirto. Teeda kale, magaca waxaa jira hadda ka hor baxay oo xilligii Ilaahay u naxariistay.
Kaale warqad Warqaddaa ma laga shakiyey la laqay? Warqadda waa jirtaaye.
Biyaha macnaha lagu
Ha, maya, warqadda Ilaahay u naxariistay waa dhintay raggii laqaye, dhib male. Laakiin waxaa jiray magac hadda ka hor xilligii Cabdullaahi Yuusuf uu maamulayay.
Markaad madaxweyne Madaxweyne soo dhigto, suldaan u dhiib, suldaan.
Ha, waxaa jiray magac baxay oo la oran jiray Jini Boqor, laakiin Daarood unbuu baxay, cidduu baxay un baan ilaa hadda anigu aanan ahayne, taariikhdaa waa maqlay. Laakiin waa reer Daarood ka mid, koley Daarood dhexdiisa unbuu magacaas ku baxay.
Cali Geri.
Bismillahi
Ninkaas boqor buu ahaa, boqor buu ahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, eegday.
Boqorka ka horeeyey buu ahaa.
Afartiyo meesha bugta way sogtahay baa maqli jiray.
Ha, waa isalaamayaa dhammaan.
Waraadi abti ma la soo gaaray Axmedna waa
Ha, waa suldaanka kugu xijinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan horta ragga golaha fadhiya waa wada salaamaya, dhabna ugu horeeyo dowladda fan baa horta qaadanayseen. Xoogaa wiilka awoowa u ahay Cabdinaasir baa gebi dhaclayey, intaasina waa iga kas. Horta Cabdinaasir oo dee awowe, waxaa tiri Warsangeli reer caqli badan oo waa kanoo saldanadooda raaca oo waa kano dee adiguba nin caqli badan baa ahayd oo saldanadiisa raaca. Maantase waxa moodaa dee adigiyo boqorkii inaada raacin adiguba. Hortaa jawaabteedu waa taade. Suldaanku sharaf buu leeyahay, waa suldaankaygii, waa suldaankii ummadda. Laakiin suldaanku de hadda casriga lagu jiraa waa 2026 oo masiirka iyo siyaasadda iyo wixii aqoona iyo
War codka kor u qaad oo ninka ma maqashaan, dugaas kor laguma maqlo.
Waxaa laga yaabaa inuu xaafadda joogaa suuragala.
Ha, xaafaddaad joogaa, xaafadda ma qaybin karaya. Siyaasadda waxaa tagaa dee Ha, siyaasadda waxaa taga rag dee siyaasiyiin oo aqoon-yahana.
Hadda hadda waad fiican tahay, you good.
Isaguna de wixii nabada iyo geed hoostii iyo dee ulaha.
Waayadan dambe uu adeeg waxba ma maqlaan, dhagihii baa wasakh badan bay ku dhegeystaan.
Ha. Haye.
Ku soco.
Haye, dee geed hoostii iyo nabada iyo dee beeraha wixii kala gaara iyo waxaasuu isaga shaqadiisu tahay. Wixii siyaasadana dee Jamaal iyo Abwaan iyo Zaynab Timbiye iyo baa qaabilsan, sida adiga Deni kugu qaabilsan yahay Cali Xooshiya. Waa qodob. Waa qodobka kale. Horta niyahow, dee maanta dowladaha inta badan markaan anigu hartiga dhexdiisa arko oo ay Warsangeli ka hadlayaan, waxay kusoo celceliyaan Suldaan Siciid Puntland waxba kama, Waqooyi Bari waxba kama dhisin. Horta dooda aan idiin sheegayaa waxay tahay Suldaan Siciid Puntlandna ma aadin, Waqooyi Barina ma aadin, labada midna wax waxa u tagaa wakiilkiisa labada midna isaguma tegin. Puntlandna adeerkiisaa tegay iyo ninka Waqooyi Bari jooga Cabdikariin, Waqooyi Barina Cabdirashiid iyo waxaa tegay ninka la yidhaahdo Cabdikariin. Waa qodobka. Maantana maamulkan Waqooyi Bari anigu waxaan u malaynayaa dee horta diyowga kasoo horjeeda oo markaas si guud idiila hadlo Warsangeliya waa dadaan aragti dheer lahayn. Sababta waxay tahay waxay leeyihiin waxaad marti ku tahay uga tegi maysa. Waqooyi Bari iyagaa iskale oo dee u malayn maayo marti inay noqonayaan. Waa qodobka oo dee Puntland Cabdinaasir wuxuu kusoo celceliyaa harti iyo Daarood iyo Cabdinaasir horta harti iyo Daarood toona male, adigun baale. Hartiga kale oo ku dhahaya waa kula leenahay, iyagu fakirkooda iyagaa xor ah. Oo dee sababta waxay tahay war indhaa dhaaman way Soomaalidu tiraahdaa. Waxaad tiri Daarood baanu badbaadinaa awowe awowda, anigu Daaroodkaad badbaadisaa ama waxa Daarood baanu doonaa anigu garan maaye, Daarood baadaa jibiya. Oo sababta waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiil wuxuu ahaa Mareexaana, cidda keliya intay public soo istaagtay tiri danna Soomaali uma hayo, Daarood nooma hayo, adiguu ahaa. Xamse Cabdi Barre waa nin dee Daarooda, maanta ninka ku dheganay waa adiga. Cali Khaliif Kaleedna wuxuu ahaa nin Dhulbahanta oo hartiya, ninka ku dheganaana adigu ahaa. Oo de inta waxaan u malaynayaa Halkaa waxaa ka cad aniga uun, aniga, aniga, aniga. Ragguna aniga waa isku dilaa oo dee anigu wax fiican maaha. Waxa damca la yidhaahdo raggu waa isku dilaa oo waxa maanta tolkii ku kala dareeray. Daarood waa reer weyn oo ballaaran, cidina cid uma dowladeyn karto, reerna reer uma dowladeyn karo. Reerka Daarood la yidhaahdaa nin walbaan ahaan waa leeyahay inuu wax raadsado wuu rabaa. Waxaan u malaynayaa anigu jirajirada keliya ee ka taagneed, ka hor taagneed saaxadda siyaasadaba Soomaaliya reeraha Daarood la yidhaahdaba inay Puntland ahayd iyo lugooyada iyo diindaabyada ilaa ay haddana ay tahay. Sababtu waxay tahay unuka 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 wax fiican maaha. Markaan Puntland ka hadlayana dee haddii anigu reerka ma hadlayo, reerka hadda Puntland oo dalkay ah waa reer sharfan weeye. Tan ismadana ismadu liyo dhammaanteen waa wada sharfan yihiin. Tan Maxamed Cali Shirana liyo Maxamed Cali Shire xilliguu joogay qarni ka hor baa ilaahay tan iyo raxmaha siiya, waqtiga sidaasaa lagu maamulayay. Laakiin maanta dee adduunka casri buu noqday oo marba marka ka dambeysa waxbay isbedelayaan. Oo qodobkaasi waa qodobkaa. Qodobka kale oo soo haray wuxuu yahay oo aan ka hadlayaa waqooyi bari baa aada loogu celceliyay. Nin waqooyi bari maanta Laasqoray bay joogtaa. Cabdinaasirow, awowe qaado ama ha qaadan, magaaladii Laasqoray mar dhowna waa u malaynayaa markay halka ka degto fiidiyoyadiina arkayso xildhibaanadii iyo xataa calanka banaanka kama ay taagine, badda dhexdeedii ka dhex taagan. Iyaduna waa taa oo halkaa waxa moodaa magaaladii Laasqoray inay leerar yeelatay oo maamul ay leedahay ay yeelatay iyadoo in badan dedsanayd. Qodobkaasina waa qodobka ma garat. Tan kale hal midun baan caddaynayaa.
War ninkaan ku xiga ma qata.
Waa kuusoo gabagabaynayaa.
Inaad urkaadi Daljiro haddaad soo gashay waxaa kaa horreeya saddex nin.
Cabdinaasir Warsangeli waa Majeerteen baa tiri. Anigu nin Maxamuud Hartiyaana soo aqaanaa, Siciidna la dhashay, Axmedna la dhashay, Maxamedna la dhashay.
Isu aqaanaa mise waa ahay?
De waaba ahayba de isagu de haddii uu isagu Majeerteen bu isu yaqaanaa, laakiin anigu Maxamuud Harti baan isu aqaana. Waa qodob. Qodobka kale baa wuxuu yahay, Cabdinaasir oo aan kuu sheegayaa baa wuxuu yahay, hadda waxaad tiri oo de anigu jifi markaad leedahay Majeerteen baa tahay, waxaan u malaynayaa de reer baa Majeerteen la dhahaa oo jifi kamid ah iga dhigaysa. Anigu jifi kamida ma ihi, reer weyn oo Maxamuud Harti la yidhaahdana. Waxaad tiri geel iyo aad ka hadashay Harti iyo horta curadkii Harti adiga ahaa maalintii odaygu dhintay baan u malaynayaa ninka wiilasha isu ururiyey odaygu.
Suldaan, laakiin dee halkaa sax dee qudhaadu de hadalku yuu kaa dhicine, ninkani waxba kaama dhigi karee, la reer baa tahaye. Magaca Majeerteenna de isaga lama yidhaahdee, hooyadeen bay ahayd, wayna dhimatay. Ninkaasi waa nin Maxamed Hartiye.
Maya, Aakhirada ma joogno madaxweyne, anigu magaca Maxamuud Harti baan isu aqaanaa baan ahayba.
Maya. May dee Majeerteen ba eegday Suldaan ukaadi, hadalka si qaldan ha u dhigin inaade eeg. Majeerteen baad iga dhigaysaa ha oran. Majeerteen islaam bay ahayd, wayna dhimatay. Hadda eeg.
Hadal hilmaan kuma jiro, waayahay suldaan.
Ha, marka islaantaasi wayna dhashay, wayna dhimatay, isna waa Maxamed Harti, adigu Maxamuud baa tahay, oday baana isugu timaadaan waaba intaa.
Horta Madaxweyne, waxaad
Maya. Maya, waa ka baxayaa tiyo kelmadaasaa ku gabagabaynaya.
Abti waa adaa wata kelmad baan rabaa ku dhex marsadee.
Abti Abti Maya, waa kaga baxayaaba kelmadda, halkaa kelmad weeye. Horta ninka la yidhaahdo Cabdinaasir maanta wuxuu yidhi Daarood baan isu ururinaya. Shalay odaygii Harti markuu noolaa wiilashii ninkuu kaga tegay Maxamuud buu ahaa. Haddii aad wax isu ururin karto maalintaas baa aabaheen ku dhihi lahaa carruurtii waa kuwa kaa yaryaray, adigoo curadkii ah oo taagan baa Maxamuud waxaa la yidhi Maxamuud oo hee waa kuwa lixdii ilma Harti, toddobadii kale oo ilma Harti, adigoo sideed ku ah, adigoo lix lixdii ilma Harti waa ka adigoo toddoba ku ah, adigu waa ku jirtay oo yar yarkaa ku biirtay adigoo curadka. Intaasna waa kabta war waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Wixii iga dhacayna shaydaan bay ahaadeen.
Waayahay. Sii daa.
Aana siiyana Ilaahay u ahaaday.
Abwan Abwan, sii daa.
Haa, horeyna waa islaamaya horta.
Madaxweyne, bal abwaanka igu soo xej marka.
Meeshii hore xikmad badan kuma leh.
Ha, waa ku xigtaa, adigaa ku xiga, Dhamac baan ku xigaya, sii daa saddex.
Hadalka horta gogaalaysiga xikmad badan kuma leh. Dowladdu waa mar kastoo ay meelahan ka dhacdo iyo sabaa wax sababa garan maayo. Qolada Puntland marka siyaasad laga hadlayo oona waxa isku daydaa inay majarabaabiso oo ay siyaasad wax ka dhigto qabiil oo hoos iyo isqabsasho iyo bay markiiba ku cararaan, iyagoo halkaa bidaya in lagu rafan karo cabaan ay ku doodi karaan, laakiin qaybtii siyaasadda dee naws inay ka xidhan tahay oo dooda laga helayn. Marka taas la-ajigeed anigu waxaan soo jeedin lahaa, haddii aanan siyaasad ka wada doodayn oo mar walba reer iyo isimo iyo baag garoon hore iyo wax lasoo dhaafay aynu ku noqonayno, waraynu iska dayno bahasha doodeeda oo markaynu doonayno marka wada qaadano, marka doonayno waa farxa weyno. Waayo ma ogola qolada reer Puntland siyaasad Dood ku qoton siyaasadeed oo ku fadhida siyaasad may ogolayn. Waxa ay u diidayaanna waa laga garhelayaa. Iyadu waa intaa. Waa maqlaya Cabdinaasir wuxuu yidhi waa dudubo Puntland. Waa run, waa dudubo. Dudubada way daldaloola badan tahay, waxaalaha la galaa. Cabdinaasir, Puntland dudubada baxda galeenkaa bay noqotay kooxda badan. Haddana dabay badaaba dabqashadii ka muuqataa reer Puntland marka la hadlo waa daqanaya. Wax la wixii dhinac laga hadlo waa ka daqanaya, dhinacii siyaasadda waa ka daqanaya, tii federaalka waa daqanaya, tii gudaha waa ka danqanaya, tii reernimo waa ka danqanaya. Dumadii baad noqoteen meesha tatafar baa gelaysa. Adigoo hadalkaaga ayaabaha ka dhiganayay nimankii, maadaama xagga siyaasadda ka socota, xagga reerka ordaan nimankii Warsan geli islaamkii bay diideen oo dhaqan xumay soo barteen. Adigaa darisabkaagi baa lagaa qabanay, rayna cay baa lagaa qabanay, waa diideen dadka, waa lagaa qabanay, eris baad ahayd oo cay baa lagaa qabanay. Erey cad tiri waa kaa saxayaaba. Waxaan ku idhi ceeb ku dhacday madaxweyne Maraykanka Watergate yahay. Waa run, ceeb madaxweyne Maraykanka ku dhacday. Nixon buu ahaa, Ford baa qabtay madaxweynaha, ninkii familiga shirkadda Ford ba lahaa kasoo jeeday, ma garat? Waana ceeb madaxweyne Maraykanka ku dhacday, saasayna ku caanbaxda. Waana erey sabab aad u isticmaasho taas hadal dhib kuma qabo.
Marka miiska wadahadalka imow, haddii aad imaaninna oo shirkan fashilmana, wuxuu isku diyaarinaysaa waa in la aado Kampala. Siciidna wuxuu taagan yahay masiirka marka aniga ka maqanaa siyaasadaba, waxaad u malaysaaba kursiga daar markaa matalaynaba in fashil ku dhammaaday, sababtoo ah Axmed waa joogay, haddana maamul cusub kusoo biray waqooyi bari Soomaaliya. Intaba wax dhaqdhaqaaqa looma jeedo. Inta waxay noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo shaqaysteen. Xamsana waxaa keenay Axmedaa keenay, isla Axmedka kusoo jeestay, Jubbaland cunuqabateyn saaray, Laaskabuuna ciidamo ka dejiyey. Markastana wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka barakaystaan rabaa oo aan ku dhamaysto, waa madaxweyneyga, gurigiisuna kusoo koray Xamso. Markaasaa waxaa layidhi, niyow, adiga kursigaa ku madasho waa kursi Daarood aheyd, maxaa waa dhaqan hiraabaan aa u isticmaaleysaa? Markaasuu yidhi, madaxweyneyga inaan la shaqeeyo oo aan kursiga jannada ku galo ayaan go'aansaday. Xasan haddaad kursigiisa janno ku taageeraysa, kursigii qaranka Soomaaliya janno ku taageeraysa, ee lacagiyaa ka soo qaaday Sweden ee ummadda Soomaaliyeed lasoo tarxiilaya masaakiinteed, xaaraan ma ahayn? Dadka masaakiinta xujayda ee lacagta laga sameynayo baade soo xaaraan ma? Guryaha la boobayo oo Muqdisho dadka masaakiinta la barakicinayo soo xaaraan ma? Kursigaa ku janno tegaysa waa nuucee? Xamza waa laga diiday markuu xitaa u tagay Dani Axmed Madow inuu sawir la galo, waa laga diiday. Saaxib, sawirna lama gelaysaa layihi. Saaxib, nin adiga masaakiin oo haddaba meesha maqarsaar ku ah kursigiisa difaacan waaye. Marka aniga intuu noo imaado iskuma keen sawiraan, laakiin shir waa nala geli kartaa, waxaan ka wada hadli karnaa, laakiin may. Intaasna ayagana waxay ka rabaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ogaaday inuu Xamse raggaa la kulmayana wax badan oo kala shakiyaan, ayagaba Dani Axmed qorshahaasay wataan. Laakiin Sheekh Shariif iyo Rooble ayagana Xalana way galeen, halkaasina u guureen, Khayraana ku biiray. Siyaasaddii markaasi sii kululaatay markii loo sheegay saaxiib mucaaradkiina Xalanay degeen, hoteelada Xalana ku yaallay ayayba degeen, halkaas amnigaa laga sugaa magaaladaba. Maxaa dhacay? Waa laisku kaahlan, waa lagaa shakiyey. Sababta Mahad Salaad qorshuhu wadaa waxay ahayd haddii Axmed iyo Dani villada imaadaan, Axmedna in jeebe lagu taago, Saciidna nin isqarxina loo dhiibaliyo. Saaxiib, ninkaa maadaama culus yahay oo miisaan culus leeyahay, maamul culus uu ka yimaado oo super power ee Puntland, in meeshaas lagu kala tuuro. Axmedna waa u baahan sababta Axmed nimankan khibradu isla leeyihiin, waa isada yaqaanaan, dana badanay kala leeyihiin, inay jeebe isku dayeen. Sababta Maha Salaad shaqadiisaaba eeba dad diyaarsan oo kuu keena dhag waa isku kaa dhijina bug waaba dhammaataba, halkaasaa lagu soo abjaray. Ma dadkii hawada diyaarad ka celiyay ayaa wax dhaafaya. Xamzana asoo qalbi jaban oo kasoo baxay Xalana aan sawir aan la gelin. Xasanna waxaa lagu qasbay inuu Xalana galo asoo gurguuranayo, Axmedna la fadhiisto iyo Dani. Shalay muxuu dhahayay? Ma la fadhiisanayay. Mucaaradkii dhammaaba waxay dhaheen hadduu Xasan Sheekh Maxamuud diido tan, dowladnimadiisa waxay noqonaysaa sidii Farmaajo kale lagu kacaa, magaalooyinkana waa la xiraa, badbaado qaran tuu ah lagu dhawaaqaa. Xasan asoo raali iska daay, asoo kuleeti laha gurguurinaha lasoo bixina. Haye. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysatay waxay ka mid tahay in maanta siyaasiyiinta haddii ta Muqdisho la keena, Xasan ismale Muqdisho imaanaya, Muqdisho waa imaadee Dani. Waxayna tuseen inay dowladnimada iyo waxay tahayba daacad ka yihiin. Xasanna wuxuu la soo baxay gabgambiskii beenta uu sheegaya in soo gabagaboodo. Beesha caalamka shuruud kastoo soo bandhigo waxay dhaheen haye, shuruud kastoo Xasan idin soo bandhigo haye dhaha, ilaa shuruudaha diintantii moogiye. Xasanna wax kasta oo go'aansadana waa hayaa la dhahay, Muqdisho waa lala imaaday, mana gembi karo. Marka Maanta waa ku khasbaya marka inuu Xalana tago, wuuna aqbalay. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat.